Karno meelka waxaa Waxaa u malaysaa jikada inaan ka cunaayo.
Cunaa la cunaa. Tu ah.
Don't worry, Axmed, intaan cuni karo waa soo cuni, welina waa ii yaalaa meel.
Ayo orod.
Igama dhamaanayo.
Gadaay balaayo aan ahayn gurigaan ma taala. Mideeda labaad waxaan ku weydiiyey, Axmed, oo waad og tahay naagtaan hawsha ay samaysay, Xaaji, ilmahan yaryarkaa isqabo oo Ilaahay hadda awlaada siiyo ubaxa soo baxaya waxay cadow ugu noqotay waa nacayb ani ii qabto. Gabadhan yartaa hadda hadday dhimo lahayd oo teeda Ilaahay kama dhigay hadaafi lahayd, maxaa la dhihi lahaa? Yaa dilay? Guriga lagu qabay ku dhimatay.
Adigoon qofna caayin, Faaduma, ma hadli kartid miya?
Maxaa caynin qofka waaba caayaya. Saab iska caay.
Miyaad isku kalsoonayn? Ma kalsoonidaa kugu yar qof kale markaa Boqoradii Carrigaa tahay, lafdhabartii reerkaa tahay.
Quruxtii Ilaahay ii siiyaa igu dhamaystir.
Midda kale.
Maxaa tiri, Xaaji? Ku soo celi.
Ha, carriga waxa weeye dad iyo dunya waxa jooga adaa iska leh.
Waa run.
Marka sideeda u hadal.
Ilaahay ka
Garba hadday qurux leeyihin adaa Ilahay ku siiyey garbaheeda saan inaad dad caydid ma Ya.
Alla muxuu runta sheegay. Garba quruxdooda anaa Ilaahay igu raray.
Ha, marka halka habeenoon agtaada seexdo, aan soo tooso farxad, aan la soo tooso, ha iga qasin. Waxaan rabaa anoo faraxsan inaan baxo.
Haye, war isii, war isii.
Haddii kale gaarigacan inaan ka hortagay noqon hadhow.
Maya, gaarigacan kama hortegaysa, hore oo hortagtaye oo intaa dhimasho kugu xisaabina soo noolaataye. Gurigan hata, Axmed, haddii run la isku sheega, Xaaji, gurigan rijaalkiisa waa adiga horta.
Qaramada Midoobay xataa ogta, ha.
Haddii laakiin waxaan u arkaa mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray inaad gabtay. Waxaana taas oo la golnayahay dhib baa gurigan ka dhacay, ilaa ay haddana wax muuqdo oo aad ka qabata ma jirto. Way waa laheedoo inaad naagtaan naga bixiso oo banaanka naga degsato, inaadna dhahdid dembigii islaanteedii kusoo caddaadee bah Faadumay raalli ahaada, waxba kaama hayno.
Natiijada way soo socotaa, Faaduma, isdeji. Reerkan waa kaa rarayaa, faldambiyeedkan baaris baa socota. Kii banaanka soo dhigaan ahay waan kuu keenayaa natiijada baaritaanka iyo wixii raaligelin ah iyo wixii qorshe kale ah. Ya waxaas adaa u madax, waan ku horkeeni doonaa. Isdeji, waxaan kuu soo maray inaa ifasaxdid.
Maya, sug sug, maya Xaaji, marna jacayl horta anigu isma dhahayn Axmed baa inta ilmo awow u yahay dhibaato loo geysta, naagta dhibkaas u geystana ula qosqosota. Tan iyo xalay dhaqdhaqdiina iyo dhuqdhuqdiina fadhigan ka fadhi weyne. Inaad isxanaajisa ma waysan ahayn, ma inaad waxaa aad ka sii jeesato ood gurigaasba aad u hoyanin.
Markaad wax baaraysid waa wax kale. Ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qooleyso waa laysu kala daadiyaa. Yuusan kaa didin, ha sugi waan igu sin inta baaritaanka aan wado. Saa waxu jeceshahay noqonaya. Waa bixi karaa sooma? Marka alxamdulilah, sida kale waa ii fiicanta sooma?
Waxaan fiicanahay ma laha. Maxaan ku dhahaa, afarta dharboodaa la haystaa, meel walbaa laiga xaginayaa, luuq walba aa maro indhaha laigu gubaa. Saan maxaan kusii joogi kariye, Axmedow? Waxaad i tiri ka guur guriga igu tiri. Hadda iskama guuri kariye adoo waxba isiinin. Isla lacaga igu ogeed ani aan ku guuro. Inaan guura igu dhahdo mise waa isbedesho, haddana inaan iska joogaa rabtaa? Ilaa sheekadan ani hadda ma fahmin socdo. In waxaa ka baqaaba anigii ilmahayga aa halis galno. Maantana laabjeexa igu kacsan ilaa markiis.
Hodane waa la fiirinaa iyo waa laysoo qooraan. Il waa qanjir moogta, maxay il maxay qaadaa? Yah, midda kale eed aada lahayn marna cidna kuma saari karto. Haddaad nagaatana waa gurigaaga, haddii la guurana waa gurigaaga. Laakiin hadda qorsheennu wuxuu ahaa in aan kaa raro meeshaan si deganaasho iyo farxaad aa u yeeshid.
Deganaashii farxadna midna ma helooye. Waxaa leedaha il, ishiina wax kala soo raaci karto, sooma ogid?
Wixii cayuuna waa lagaa quraan saaraa.
Quraasaar intaan la gaarin midaan banaanka ka istaaga soo kama qurux badno intaas balaayadaba ii imaanin.
Ha, saa waa isku ogeyn.
Marka Axmedow, maxaa rabtaa inaan ku dhaho marka, walaalo, ii sheeg.
Anaa kuu sheega wax fiican oo ay dhahday. Waxaa ku dhahaa, waxa ay dhahdaa, Xaaji Tima Yarow, xaggana waa lagaaga soo qaylinaya, anna waan kugu qaylinaya, raalli ahaw, isdeji.
Ani kuguma qaylinooye, tartiibaa kula hadlooya ani.
Ha, mar kastoo aan imaado anoo istaarar un baan tegaya. Marka iska guuridda degdegaana sawir khaldan bay mararka qaar bay bixinaysaa. Ma
Shalaba adaa dhehayso si degdega ku guur.
Ha.
Haddaa adigna, Axmedow, hadda culeysku kaa kala yaraana aan walaalow kuu sheego.
Inaan ku
Cid kugu qaylinaysa markaas malaa, labada dhinac kama gubanaysid. Anigana diyaar uma ihi inaan dhinac kaa gubo oo mar walba dhibaatadaada waa ujeedaa.
Hodan
Ilmahaaga iyo xaaskaagaana ka dambeeyaan waxaan, ma fahanti? Guri keenay ka xun yihiin iyo guriga noo dhisan iyo farxaddeeday ka xun yihiin.
Haddaa keentay, hadda isfahan.
Marka maa banaankii geysid, walaalo macaano? Ma arki karaan adoo stress lagugu dilaayo ama lagu xagxaganayo, ma arki kar, madaxa waxaas igu xanuuno.
Wakaa haddaa keentay. Waxaan ka fikerayaa horta Hodan hal iska raramaa guri u qalma in la helo aa munaasib ah kow.
Dhib malaha, hoteela iska sii degaa intaa guri raadsanayo. Ma joogi karin meelahan ani.
Hoteelada laftooda kala doorasho. Wax yar iigu sin marka, si qurxoon baan rabaa inaan yeelo, wax yar ii dulqaado. Midda kale, tuhumo badan baan wadaa, baan dareensanahay, raadad badan baa haya, ma fahamtay ya?
Sax.
Waxaa la dhahay meesha ku qoyd waa lagu qalalsadaa. Hodan hasaan sheekooyinka lamada maaragta, adoo nadiifaan rabaa inaan kaa raro haddii aan leedno ya.
Waa maxay waxaa jikooyin gargaraacaan?
Eedda Hodan.
Na maxaa tiri?
Waxaa intay ka hadlaysana maxaa ku dheh, hooyaday u socdaa.
Adigu tilaab haddaad qaado, naagta aabbaa kula u qabo ma kugula maanta ya? Cida Hodan, cida Hodan, cida inaa yaa saas sii jeedi soo jeed ugu dhufto. Alla, waxaa la yidhi dadku kala damiir fiican. Kaan badan.
Ooy, maanta hadiyada kuu keen horta.
Waa maxay labada xabo mooska?
Hadiyad ma hooy, gift ha yaraada ha weynaada, gift le waay.
Anaa 10 shilin moos bacii soo gelinaysaa miya? Foolxumaya fadhido.
Hooy macaan.
Dhageyso.
Hadda hooy, wax hadiyada lagugu keensaa malaya, hadda eedada u geelaa waa ishumileed xorigan.
Ukunta iga jibi. Dhageyso, afar adduunya la aakhira shanayso, gurigan Amal waxaad ka qabatay ma ii sheegi kartaa?
Haa, waxaan ka qabtaayo inaan subaxi canjeelo dubo, casirkii adig ku ilaaliyo, qaxwada aaboo kariyo, taasba shaqada ma wadaa bartay.
Ma Dhageyso.
Maxaa xanaaqsanta hooy, adoo hal maalin faraxsan oo hadal farxad la ii sheegaysa ma ku arkaayo.
Dhageyso, gabar baa sun la siiyey, isbitaal baa loola cararay. Maalin dhaweeta ankee markaa isbitaalka tagnay, dhakhtarka xunkaa meesha joogay oo habadhaay naagta askarida lagu waco, waad dhihi weysan hooyadan waaye ka leexo.
Ani makaa celin.
Hooyo joog, hooyo dhakhtarkii ku xiran.
Hooyo macaan, fudaydkiyaa
Odaga abbaa askari ugu wac naani fulay mligid faarabutay fudayd mligid naya.
Macaane, waa ku nacani maku dhihi.
Ani maa idhahay fudayd naya. Nacani maa idhahay fudayd naya, ani maa igu tilmaamay fudayd, fudayd maana igu tilmaamay.
Hooy macaane, wallahi bilaa tala, hooy mooto miska kaa bedelaan hooy, wallahi hadda la iskaa bedeli karo waa iskaa bedeli lahaa. Hooy, maxaad ii dishaani waa?
Dhageyso.
Hooy, maseerka u qabtay eedahadan alla igu jukeyna, ana aaba Axmed ma ani maxaa la jiray dhaxalkoosa ani. Hay hooy, dhaaf, wallahi waa iska kaa bedelaa.
Dhageyso, dhageyso, warkaas wax fiican waa naagta foolxumada badan aabbaha qaba maarta.
Alla hooyo, si u falxuntaa ma aragto.
Haye, derbiga dhegdhegaysta.
Waa cadal dad la dhegeysta qiimo leh. Wax idin dhegeysanaya ma lahana, iga siko.
Jikada maxaa kasoo doonta? Nabalin samar, jooji, jooji, na jooji. Tarmuus firinjeerkan laguma gadana, tarmuus barafaa guriga ku dhex yaalay, guriga baraf.
Sax.
Horta ma ogtahay jikada inaa wanteed ka tahay, adi aadan lahayn?
Sax.
Xoolo aa leedahaa la cunaa oo la muudmuudsadaa. Ee haddaa u baahan tahay firinjeero iyo afaara saas hilibka uga buuxaan, ya ii gadaa lahaa ninka allaa ii gad tan anaa iskale.
Kan ay Faadimo gaawaa loo gada tan.
Wanteed baad ka tahay jikadaan, soco.
Faadimo, jikada aniga jikadaada uma baahni, kow dheh.
Maxaa u baahan?
Gurigaa saa ka tahayna aan ka ahay.
Wallaahi.
Laakiin saa ka tahay kama ihiyo. Aniga inaa baby yarahay waa la ii jeedaa.
Niyaddaa lagu dhis.
Qofka oo museygana u baahan yahay xilligan waa iga muuqataaye. Ha iswareerin macaanay, maxaad isku daalinaysaa yaa qeelo qeelo gabadhaada igu faca ah taad dhashay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Gacmahaaga.
Garbajikin.
Hooyaday, hooyaday ma taaban kartid.
Gacmahaaga.
Haye, haye.
Gacmahaaga cisho. Waa run, adig aniga eedadaa ahay, wiil walaalka ama walaalaha inaa caloos ku sidan.
Afar alishe alla waxaa la yidhi inta la raasha been baa ugu orod gaaban. Sug, sug, sug.
Firiishka hooyaday iska.
Maraha, maraha.
Halkaas ka tirin horaa u ogaad. Cunto nabad meel ugama cuni karno meelka waxay u malaysaa Waxay u malaysaa jikada inaan ka cunaayo.
Cunno aa la cunaa. Tu aa
Don't worry Axmed, intaan cuni karo waa soo cuni, welina waa ii yaalaa meel.
Ayo orod.
Igama dhamaanayo, ha iswareerin. Faaya, isdeji macaane, isdeji. Hooyadaa fridge-ka geli, way kulushahay.
Ataabanin.
Baa ka baxaya dab, fridge-ka geli. Anyways.
Qaraaraay waxay cabteen.
Waxaa qaraar ima hayee.
Way maseersan.
Fridge-ka soomaa waxa ku jira isalbo adikiina fafarayseen wuu soo Axmed baa ka
Mise maaha?
Mooskaan qaado, mooskaan qaado, kana kugu filan. Qabsaho.
May, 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 may. Warka hooyadaa u baahan.
Soco, soco.
Hooyadaa ma dharagto si Ukuntaan anigu ii keenay Axmed kowdhi inaan ku baanay subaxii, laakiin iska cun adig, naftaada u baahan.
Wan ah. Waxaa la yidhi tukulish timir gaari waa tufo.
Alla saa hadalka u keentay.
Soco, soco.
Duka waxaa la caano.
Nasiibo ku arku leeyahay, laakiin nasiibo ku caawiyo ma Faadimo gaaba qurux lagu dheeyaa.
Waxay tiri
Way baahan tahay. Alla hooyo, markay sii jeedo waxaa umalaysaa, ma aragtay, kuli cala majar socod soo. Alla hooyaday markaa arkay, ayada markaa arkay, walla isku meel ma soo gashay. Aabbe indhaha muu leeyahay?
Maya.
Yah.
Maya, way sixirtay, way sixirtay. Kuntaasaa.
Quruxda yaa usoo gaday? Adaa lagu soo gaday. Alla qurux badan.
Soo bax, soo bax.
Mooska ma kuu soo qaadaa?
Maya, ii soo qaadani.
Hay.
Wanteed bay jikada ka tahay ayada.
Hooy, soo dhawowba.
Yurubay, waa dhowahay, war badanna ma qabo. Dee ama bil ha ka soo wareegto ama beri ha ka soo wareegtay, dhibaataa kugu dhacda guriga lagaga geystay.
Si fiican.
Hadda dhibaatadii qofkii kuu geystana waa taqaanaa. Maxaad ku diidan tahay intaad duqa sodogaa u tagtid inaad tiraahid: "Adeer, dhibkan dhan waxaa ii geysta waa xaaskaaga, ayadana sunta isiisay, ayadana la igagama horreynin yaa ee waxay igu dilaysay oo iga damacsan tahay ha ii sheegto"? Ee muxurguf hore idiin dhexeyso intay Amaal ii sheegtay ahayn?
Maya, waxba nagama dhexeen. Mid kalentana sodogeyga waa u sheegay.
Okay, markaa u sheegtay muxuu kugu jawaabay?
Waxay igu jawaabay qof waliba meesha joogay, yacni familkan iyada kaligeeda maaha, shaki lay ka qabtaa bis, oo wax oo hadda aa hubtid ma ahan. Marka anna hadalkan muusii dheereen, waa ka tegaba oo ilaan inuu ii aaminaynin arkay.
Okay, hadda maxaad ku qanacsan tahay? Hadda maamadii dhammeedoo guriga joogtay oo ani meeshaan guriga ka joogay booskiis kale ka taagneed baa adi sun ku siisay.
Si fiican.
Ani awl waxaan ku dhahayay lama hubo ilaa iyo haddana, aniga tan igu taagan ma hubi, kumana dambaabi kara, laakiin waxaad leedahay ilaaba ilaaba ayadiyaa sun i siisay.
Hooy, anigu waa ku sheegay mar hore, haddana waa kugu celiyaa. Hooy, guriga markaa imaada ma aragtay, adina ma aadan joogin, qof kalena ma arkin, Amaalna ma arkin, ayada kaligeeda aa ii dambeysay. Markaasay dhahday biyaha kuu keenaa, biyahina waa doonta, waa ii keentay. Anaa xitaa ma aanan u dirsan, hataa u dirsan lahaa xitaa markaas waxay ahaa leed waa jiiftay. Eeda biyaha kuu keenaa dhahday, waa ii keentay. Marka ma caddeen ma niigu filno miyaa hooy? Markaas intaas caddeen ma niigu filno? Maxaa sameynaa marka hadda intee kale?
Anigu ma fahmin arrinta gurigan joogtana, maskaxdayda way qaada laadaha. Ayada ma isla hadashan adiga? Ma weydiisa sababaha ku kallifay inay wax isku siiso?
Weli misaala hadlin. Maalintii biyo ii keenayso bisle.
Okay.
Iskeen dambeysay.
Haddaba hadda war aan kuu sheegaa.
Haye.
War aan kuu sheegaa, waa u tegaya adoo iskana ilaalinayo naagtaas hadda sunlay ku siisay. Haddii ayada ay kugu samayso sunta ay ku siisay, runta habo, iskana ilaaliyay, balaayo kale ku geysan. Waxaad leedahay: "Eedoyani, maalintii ani adiga iyo Ilaahay bisa ahayn."
Si fiican.
Qof kaloo meesha joogana ma jirin. Maxay kaa ahayd sunta aa siisay? Because aniga sun aa lagu siiyo dhakhtarkay dhahay dheh.
Haye.
Ma fahanti? Hana ka cabsanin.
May, maka cabsanayo.
Waxba kaama qaadaysa.
Eedo, waa duruqtay.
Hodanaa i taabata, hadan waa isi xirtay, tabar uma haaye. Maxaa rabti?
Waxaa ogtaha jira maaha.
Waxaa rabta habeer ii sheeg iyo eed waxaan ku ahaaba.
Waxaa rabay eedoy, maalintii waa ogeed.
Maalintee ogaa?
Oo isbitaalka ka imaanaya.
Haye.
Ani Fadhiga inaa jiifanay waa arkaysay, adaana u dambeysay.
Waa tahay. Maxaa u dambeeyey aniga?
Adeero iyo labac baa baxeen.
Maxaanay u dambeeyey?
Ani adaa isku dambeyn, macnaha fadhiga markaa aa jiife yani adaa u dambeysay.
Maxaa dirtaani ma in la igu kaamsuuraad halkaa usoo firisto Hodana qolka la fadhiyo saasa igu dhacda inay tirahdid.
Hortii dhegeyso, maye dhegeyso.
Hadda wax kale uma soo socotid.
Eedo, saas maaha, isdeji, isdeji eedo. Marka arrinkaa kuu wadee, biyana ma aanan kuu dirsanino, adaa ii dhahday eedoy biyo ma kuu keenaa, biyahaad ii keentana miligaaga dambeyn.
Aniga biyaha kuu keenay saa haddaa neefsan lahayd neef kale oo Ilaahay dar Alla kuu xanuuji lahayn, waxaa dhihi lahayd Hooda markay ag martay, ag markay ag martay waligagama dambeey soo ma. Ani koley gabar waxba kuma siin, wax aan kuu siisanayna ma aqaan. Gabar hadda uur leh aniga camalaa tahayoo uguba marka bilaaw aniga adi noo wada tahay, xaasinimo aan kuu qabana ma jirto, ma fahanti? Haddaad dar Alla u xanuunsatay, Ilaahay aan kuu baryaa caafimaad taama inuu ku siiyo.
Aniga igala kortaga beenta iyo barbagandaha aa wadaan, caddeyn iguma haysaan. Biyo haddaan kuu keenayna waalid ahaanaan kugu keenay. Gabadha yara dawaqsanoo daalan biyo soo agdhiga isdhahay. Haddiiba aa ogaa lahay in baayo kusii hoos duugan tahay, nina xataa kuma siisteen. Marka wax ma kuu sheegaa? Haddeertaana waxaa meela ani keligay fadhiya aad usoo raadsata ma aqaani. Kuwa kale aad ii saari rabtaa ama suuro kale cusubaa rabtaa inaad soo dhegsatid. Waay macaan, meelaa jooga ka fogow.
Dhegeyso.
Mise waa kaca, anaa kaa tago.
Waxbaa kicinay, dhegeyso, ilbaabka waa xiran yahay, waxbaa cabsanayne.
Waxa u xirataba waa saas, faraha in la igu soo fiiqo.
Horta tartiib, horta maxaa boor isku qaris iyo orodaba ku jirtaabe. Ani su-aal le kula imaada bis ilaa hadda qor kuume yani. Waana sababta hadda ani dadkan dhan ay aamini laayihiin, waana ogid in lagu lay aaminayn ani taasaa sun isiis markaa ku dhaho. Calaa kulli xaal, wax waliba way dhaceen maahino, adaana samaysay yaqiin ani waa laakiin dadkan ma haystaan, wax walba soo bixi doonaan ee meeshaas.
Ha igu nabin. Yaqiin u haysta. Haddaa u haysatay yaqiin, xaa u cabays in wax kugu dara haddaa ogeed.
Inaa ay ugu darto waa.
Ora ora fa duqdi xumaadii wixii dhashaa kusoo direen.
Ma ii rabid.
Haye, eedadays.
Saa u timid ismaana arkin. Jiifa La dhacday.
Fiican tahay. Waa nasanaya.
Waa naga raysatay.
Waa meel fogaa ka imid safar dheer.
Waa naga raysatay.
Soo ma aragtay cuudadii waxa iga soo baxay meesha? Dee waa stress baa guriga igu hayay.
Stressgaana ku waayay adiga waxaa ahayd Masiibo cirkaas laga soo tuuray, lebac baa lagugu taagan.
Stresska. Stresska. Dada layguma taagine, laba cadaasanka ii saaray marka hore aan urkiisa xitaa dadka aqoonin baa igu tiri urso labac baa la dhahaaye, ma garat? Oo already waxaas dhibba ma lehe. Sheeko kalaaban waa rabay inaan ku weydiiyo. Naagti doqon tahayd wiilkaaga hoosta ka gelaysa waa arkaysa dee doqonnimadiisa hadaa aragtaa waxaas tiri mid fahmaysa adiga iyo aad keensan.
Amiir, hay wareerin, eeda macaan, hay wareerin.
Ayadoo la sameeyay maqlay.
Haddaan kuleel Kuleel hur igu sameeyey.
War baan ku hayaa, war baan ku ogahay, waxyaaba badan oo ku ogahay. Ma i waraysanin, ma i waraysanin, soona ay u kaa dambaysay. Iga warra gabadha waxay tagaa naagtan sunta la siinaayo caqligay la ada ayadu aniga Dhegeyso, aniga haddaa isiin, aniga haddaa wiilkaaga ii guurin lahayd, naagta marka hore ay guriga soo gasho aa fahmi lahaa ujeedada ay wadato, indhaheedaan kala socon.
Ama sun baa aqli doonto.
Berigii hore ma arkaysa ayaan uu guursaday aabbo, soo kuma dhihin gabadhaanu rabaa, iga maqli weyde. Anaa wax walba indhahaan ka wada fahmaa.
Jinni aragata adigu.
Indhahaan ka fahmaa.
Balaayo waa tii kor la falaa la yiri. Aye Amiir, meeqa reer soo gubtay? Eeda dad waaba soo gubtay, waa soo halaajisee, meeqaad soo gubtay?
Miskiin oo la cadaynta kaaga. Mida kale, anugu de xaqigaan dhacsanaya, maxaa kugu dhacay?
Oo xaqa intuu kaaga lunsan yahay?
Xaqa kuu dhicina waxay tahay gabar doqona wiilkaaga carruur doqonay kuu dhalaysaa. Adugu waxaa la yidhi markaad naa guursanaysid, markaad naag guursanaysid, carruurtaada wiilashaada loo hiiliya. Miya waa iga luntay wixii.
Carruurtaada loo hiliya, hooyo fiican ha loo raadiya.
Ah.
Adigoo kale hadda lagu hilina.
Waxaas Adaa dhulka naag qabow oo baraf ah oo waxa kuri dircadi areeba kaaga dar.
Sug bal, sug,
U dhawaatay.
Cuudu billahi salamaada seexan adigu. Dhegeysa Amiir, hadda warkaas dhan ka soo tag.
Hay.
Qadartii dhacda oo naagtaas.
Naagta labaad iga dhigay.
Labac naag kale loo guuri maa, aabihiisa bidaar kor iyo hoos ka gashay.
Aniga horta may maqashay in nin isoo doonay Maraykanka jooga lacag ba arki jirtay xafladaha bahal oo saaf dhash dhash lacagta ka siiya bahal. Horta ma lacagtii hooyo sani aaban ku wari eedda wax uga dir, wax ma kuu soo diray?
Waxba la iima soo dirin, lacag adiga aad aragtaa isoo gaari maysa.
La Cumar rabi.
Dhegeyso, dhegeyso, warkaas war fiican ku haya. Hadda ma soo laabatay.
Waaba la ii sheegay reerkooda xitaa Hooyada ii sheegtay waxay ku tiri reerkooda xitaa reer fiican saanta reerkooda.
Dhaaf Amiir, ay wareerin.
Maya, waa ilaa way adiga ma hays, hooyo isaanta iiga sheekaysay, isaantii kale bay ahayd.
Dhegeyso, marka warkii hadda ma nala joogaysaa mise waad naga socotaa, Amiir? Saacado Saacado kaasas ii rogtay sidii mushaari dab saaran camale.
Eedaday. Eed aniga way ogtahay wax walba inaa sirta.
Hadda ma joogtaa mise waa bax? Intee kaaga tashanaa?
Maya, waa joogayaa, ayaamaan jooga, waa nasanayaa.
Ma joogayso gabadhan hadda walac Dhagayso, gabadha walac waaye.
Gabadha reerkan ah. Gabadha wiil.
Afkaaga iyo adinkaaga nabad gasho.
Aniga waxaa igu wata.
Ah, gurigaas waxaaga cun, cab, seexo.
Acuudu billaahi.
Eedoy, gabadhaas kaa nabad gasho.
Xasbiya Allah wa nicmal wakiil.
Ayo orod.
Miskiin miskiin, aniga suuratul baqara ah haystaa, suntii waxaa ma karto, soo ma ogid gabadha dee qur-aanka garan lahayd.
Ayo orod, daal baqra ku saacideynayso.
Bas, Way saacideynaysaa.
Saaxiibkumaada gubteene.
Hay hay, khayr badan.
Ayo, ayo.
Inta kale ayaamaan xidhna maxay naagta kugu marin weyday?
Xilli waaba iga nabaad guurabo, qaybta xinaha nabaad guurta. Eedo macaan, orod orod.
Wallaahi cidiyaha berigaan kuu joogay anigu.
Haye Amiir, orod eedo macaan.
Albaabka markii lasoo galaayo guryaha dad oo lasoo garaaca ayaana ahayd adigu.
Haye, warisi.
Warka aa ku sii ayaa tahay adi.
Nakaale, waxaan ku weydiiyey waxaan iska daayo.
Wax ima weydiin kartid ba haddaa iska daayo waxaa adiga tahay se kuugu jawaabaya micne.
Se inaa is dhegeystid isku day.
Diyaar uma yihi inaa dhegeysto. Dhowcil ilbaabka waa kaas, waa balaqan yaa weliye via.
Naayaha, gabar yar oo aad dhali kartid oo 20 jir ah, marka adoo 60 jir ah aad sun siinaysid.
Aniga faa'iido baa igu qaldeysaa adi. Maxaa kaa qaldan? Gabar yar habar maa kula ekaani?
Kat bilis.